Waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan, Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan oo kale hadday Soomaali noqon lahayd, adduunka waa hagaagi lahay. Qof qof ma disheen. Bal ninkan daacadnimadiisa bal ka warramo.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan, Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq sharci.
Soomaalida hadday sidoo kale noqon lahayd, qof inuu wax dilo ma dhunteen. Ninkan wuxuu leeyahay hebel hebel saaxiibkay anoo gacanteeda ku baxay, si kardaraa ku dilay. Maanta waxaa ogolahay in maxkamadda la togto oo ninkaas dhiiggiisa maaragtay laga xadiyeeyo. Waa daacad, waa ninkii ugu horreeyey oo qof dila oo weliba qirtay inuu qofkaas saaxiibkiisa dilay, asaga oo gacantiisa ku dilay, rabo in maanta tiirka la geeyo. Wallaahi lama helayo noocaasoo kale Soomaaliya maba kasoo baxa. Waa ninka dhalinyarada ee maanta maxkamadda horteeda wuxuu ka dhex leeyahay, maxkamadda weliba gobol ku taala, waa goboladan ku taala. Wuxuu leeyahay ninkaas anaa dilay, ninkaas anuu gacantiisa ku baxay. Waxaana maanta dadka hor qarinaya in dembiga ninkaas u geystay, dhiiggaa ka daadiyo, in laga daadiyo asana oo maanta lii toogto. Ma la helaayo noocaasoo kale Soomaaliya maba la helaayo, habeeraatee ma jirto. Qof qof dilay oo dhumanaya keliya la arkay oo aan sheegin oo dhiiggii asagoo qabo oo aakhira ah ka fikiray. Maanta ninkaani adduunku wuu nacay, aakhira ayuu ka fikiray. Wuxuu aaminsan in walaalkiis isagoo gacantiisa ku dilay, dhiiggana oo ka galay laga xadiyeyo. Soomaaliyay, ninkaan oo kale weli lama arkin. Si cajiib uu leeyahay. Bal mar kale ila dhegeysta.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan, Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Waa maxkamadda ka codsanaya sidaa wabillahi tawfiiq sharci.
Waa lagu farxay arrinta oo sameeyey. Qof iimaan keliya ayaa samayn kara. Way ku yar tahay 99% qof qof dilay inuu qirto oo dhaho aniga qofka anaa dilay aali togto. Ma la helaayo, ma jirto, wax macquul ma ah. Dadkii la laayay buux, 100% dadkii la laayay waa nool yihiin, weli way shaqaysanayaan. Nafta ayaa isaga jirto. Maanta ninkan naftiisa woon ah, wuxuu yiri aniga ninkaas anaa dilay, waxaa rabaa in ninkaas laii qisaaso oo walaalkii dembiga anaa ka galay. We life oo u qarnaa dadkii bulshada waa alaa la yaaba alla ninkaa maxaa ku dhacay, ninkaa xaata ninka dila oo soo qaranaya oo dhahaya ninkaa halii dilo, nafta aniga raba inaan laga qaada rabaa, ninkaas anaa walaalkii dilay oo sharci saa waxay ka qabtay hala geeyo. Wuu qiranayaa, laakiin ma la helayo. Xilligaa la taagan yahay qof qof dila oo sheeganaya ma jirto. Boqolaal qofood oo la dilay, dadka dilay weli waa joogaan Xamar iska dhoweeyey iyo Soomaaliya ay iska dhex mushaaxayaan oo shaaxo iska cabayaan. Ninkaan odagana runta iyo maanta ka hadlay, wuxuu yidhi hebel anaa dilay, halii dilay. Yaa waa Ramadaan, runta wax ka fiican abeeratee ma jirto. Ninkaasi wuxuu ka fikir aakhiradiisa ee adduunkan oo muddo yarta kooban qofka joogayo oo mar nafta laga qaadayo, wax micnaha habeeraatee ee leedahay ma jirto. Adigu hanti iska wato, dabaq iska dhisana, hal mar dhab lagu dhahaa, khalaas, camalkaada adduun saasa ku istaagay iyo camalkaada aakhiro. Waxaa gees shaqays keliya ayaa aakhiro la tegi doontaa. Ninkaan marka wuxuu fiiriyey adduunka oo muddo yar la joogayo, qofka nafta laga qaadayo wuu nacay, aakhiradiisa ayuu difaacanayaa. Soomaaliya, ninkaan oo kale ha lagu deeso. Wallaahi ninkaan oo kale inaan la helin macquul ma aha. Hebel anaa dila, halii togto qof dhahayaa way ku yar tahay Soomaaliya, adduunka dhan way ku yar tahay. Iska daa Soomaaliya, Soomaaliya hadda boqolaal qofood dad dilay ayaa joogaan. Iska daa inay qartaane, waxayba aaminsan yihiin inayba qofkaani asaga dhiiggiisa ama loo haysano. Way aaminsan yihiin, ma ogeen qof dhiig loo hayso, qofka iska dilaya iska baxaya. Laakiin maanta ninkaan odagaa waa nin waa lagu ammaana maanta baraha bulshada asaga ayaa hayso. Hadalka oo shala jeediyey waa lala yaabay. Hebel saaxiibkay anaa dilay, si gardaraha ku dilay, halii toogto. Waa yaab, waa Ramadaan siduu u hadlaya cajiiba iyo siduu u qiranaya. Soomaaliya ninkaan oo kale ma helayo. Ninkaan ha lagu deeso muuqaalka, hala shargareeyo. Ramadaan kariim. Ninkaan ha lagu deeso, hebel anaa dilay, halii toogto. Noocaan oo kale ma soo baxayo wallah. Ilaahay keliya inuu misa qalbiga cabsi ka geliyay adduunkan kooban qofka ka tegayo oo dhiigga beri aakhir lagu cadaabayo, aakhiriisanka ayuu fiirsada. Adduunka wax ma tarayo. Ninkaan ha lagu deeso. Qof walba oo muuqaalka daawanayo oo qof dilay oo muuqaalka kolley qof waa dishay muuqaalka daawanayo, ninkaan kale Ha noqdo, ha ku darso. Waxaa macquul in lagu cafiyo oo familka aad ka disho qofka cafis weydiiso, in lagu cafiyo macquul, in diilada macquul. Laakiin ninkaan wuxuu taagan yahay aniga halii togtogo diya xataa ma ogoli, xataa halii togto. Anigu ninka walaalka anaa dilay, gacanteeda ku baxay. Cajiib, waa nin wallaahi maasha Allah oo iimaan leh. Noocaan oo kale ma leedahay. Muuqaalka bal shargareeya adigoo aad maasan. Ramadaan kariim. Noocaan oo kale adduunyada maba ka jiro. Hebel anaa dilay, halii togto. Waa nin iimaan leh. Muuqaalka shargareeya adigoo aad maasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.